Salaadiinta iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Laascaanood ayaa soo dhaweeyey shir dhowaan kusoo gabagaboobay deegaanka degmada Buuhoodle, iyadoo si ay ku heshiiyeen beelo halkaasi wada dega, islamarkaana laga soo saaray qodobo. Salaadiinta ayaa waxay tilmaameen in heshiiskaasi uu ahaa markaana ay ku tilmaameen tallaabo dhinaca nabadda loo qaaday. Waryaheena Cali Xuseen ayaa warkan ka soo diray degmada Laascaanood.
Kulankan oo lagu taageerayay shirka nabadda ee ku soo dhammaaday deegaanka Coodinle ayaa waxaa ka soo qayb galay isimo ay ka mid yihiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed, Garaad iyo Garaad Cabdilaahi Guuleed, cuqaal iyo waxgarad. Waxaanay aada ugu dheeraadeen sida ay u taageersan yihiin is-afgaradka labadaasi beelood, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waanu soo dhowaynaynaa, waanuna taageeraynaa nabaddaasina. Waxaan filayaa dee kolley cid kasta oo dadka maslaxaddiisa iyo dantiisa danaynaysa iyo jiritaankiisu inay aad iyo aad ay u taageerayso.
Waxaan aada iyo aada u soo dhoweynaynaa oo u taageeraynaa nabadda laga xidhay ee ka hirgashay tulada Coodanle.
Waxaanu ugu tahniyeynaynaa dadka shacabka ah ee labada gees ka soo jeeda. Waxaa ka dhexeeya ceelka, waxaa ka dhexeeya cawska, waxaa ka dhexeeya carshinta, waxaa ka dhexeeya xidhiirka soomaalinimo, dhaqanka abti, seedi, sodog, ummad aan kala maarmin.
Shirkii ka dhacay Coodinle ee ay ku nabdeen beelaha Habar Jeclo, Bahantaha reer Buuhoodle, waxaan leenahay aad haddaanu nahay bulshaweynta ku nool gobolka Sool iyo weliba Sanaagba, waxaan idiin soo jeedinaynaa inaannu taageersannahay nabadgelyadaas aad soo xidheen.
Haddii aanu nahay dadka reer Laascaanood ee degmada Laascaanood ku nool, ee Ceerigaabo iyo Xudun iyo Taleex ka soo jeeda, waxaanu dhammaantayo taageersannahay nabaddii ballaadhnayd ee ka dhacday Coodinle. Waad ogtihiin, Soomaalidu waxay tidaa nabad baa naasna nuuga leh. Halkaas waxaa isugu yimi beelaha Dhulbahante iyo beelaha Habarjeclo. Waad ogtihiin hawshaasi muddo dhowr bilooda bay soo socotay. Ninka dibadda jooga ee maanta hadlayaana waa ka soo gaadhayay, ninka gudaha jooga ee maanta hadlayaana wuu tegi karayay. 150 ergey baa tegey oo la xulay oo beeshan ka soo jeeda. Xaggaana waxa weeye gogasha iyo guurtida ka timi ee reer Quruluud aad bay u ballaadhnayd. Halkaa nabad aan siyaasadi ku jirin ba odayaashii dhaqanka ahaa ee labada boolood ay soo qaadeen. Waanu idinla qaadan, siday tahay baanu idinla qaadannay. Ninka maanta colaad doonayaana waxaan u malaynayaa waa nimaan hore u arag wey.
Sidoo kale garaadada, cuqaasha iyo waxgaradka ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey shirkan nabadda.